Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ay dhinacyadooda fadhiyeen qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Boosaaso waxa ay baaq nabadeed ugu direen beelo ku dagaalamaya xuduudka gobollada Sool iyo Nugaal. Hoggaanka dhaqanka ayaa soo jeediyey in xal buuxa laga gaaro khilaafkan dheeraaday ee uu dhiigu ku daatay, si shuruud la'aanana ha loo joojiyo xabadda.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ehelka ah oo deriska ah oo dhaliyada ah oo halkaa ku dagaalamaya, oo sida xogta aan ku hayno saakay dagaal culusi halkaas ka socdo, in la joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaasi waa dagaal aan sinaba sax ku ahayn, dadkaas ehelka ah oo wada deganna aan runtii ku habboonayn in colaad intaa la eg dhexdooda ay ka dhacdo. Arrintaasi mudday soo socotay, waa lagu jiray. Isimadii arrintaas qeybta ka ahaana hadda waa fadhiyaan qaarkood. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale oo ku celcelinaynaa, hala joojiyo dagaalka. Dowladda iyadana waxaan leenahay arrintaas culayska la eg ha saadho.
Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas, xabad joojin deg deg ah isla markaan ah ha laga gaaro. Waxaanan leenahay haddii Alla yiri annaguna deg degna cidna u soo diraynaa dadkeenna, maxaa la yidhahdaa, isimadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo isimada nagu soo yimi ee ka yimi gobollada Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa Sanaag. Markii dagaalkii halka ka dhacay oo og tihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda, maxaa la yidhahdaa, xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadkii ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey.
Sidii isimada hore sheegeen, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha ku dagaalamaya Saax Meegaag. Waxaanu ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan. Waa dad walaalo ah. Waxaanu baaq ugu diraynaa inay xabadda joojiyaan, arrintana nabadgelyo lagu soo dabaalo. Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo. Inta noola waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wada noolaansho inay ku wada noolaadaan. Baaq ballaadhan baan usoo jeedinaynaa oo xabad joojina dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex martay. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadgeliyo arrintaa ku soo dabaalaan, lana isugu yimaado, hareerahana laiska taago. Wixii waxgaradana, sida odayaashii hore isimadii hore sheegeen, waa loo isugu imanayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in xabaddaa la joojiyo.
Waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadaasi baaxadda weyne ay ku dhex marayso deegaanka inay si shuruud la'aana u joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka meeshaa ka jira. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay waa inaynu garanaa wakhtiga aynu ku jirno, abaarta iyo dhibta jidha. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad boggiina burcad isu mariyo, insha Allah. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu ama cid aanu soo dirno ama kulligay aan wada nimaano, insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, fitanta iyo dhibtaas ha la joojiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.